Macallin ama macallimad waxaa laga filayaa inuu baro ardayda akhlaaqda, diinta iyo anshaxa. Ka hor intuusan waxbaridda bilaabin, waa inuu noqdaa tusaale fiican oo ardayda ku daydaan. Laakiin qisadeenu maanta waxay ku saabsan tahay macallimad dugsiga hoose dhigta oo si dhab ah u ahayd shaydaan. Waxay waxyeelo u geysatay gabar yar oo aan waxba galabsan. Waxay dhacday 10kii Febraayo sanadii 2025 magaalada Dongjin ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Saacaddu waxay ahayd 4tii galabnimo. Waa waqtigii ardayda dugsiga hoose laga sii daayay. Waalidiintii ayeeyooyinka ayaa bannaanka iskuulka sugayay carruurtooda. Ardaydana way faraxsanaayeen, way ordayeen. Mid ka mid ah dadkii sugayay ilmahooda waxay ahayd haweeney weyn oo sugaysay inanteeda yar Kim. Kim waxay jirtay 7 sano. Maalintaas waxay fasalka ku lahayd cashar farshaxan. Waxayna sawirtay sawir ay aad ugu faraxsaneed, waxayna rabtay in sawiradaas u soo bandhigto hooyadeed, aabbaheed iyo ayeeyadeeda. Markii gambaleelka iskuulka laga yeeriyey si loo sii daayo ardayda, Kim waxay qaadatay sawiradeeda waxayna ka baxday fasalka iyadoo faraxsan. Laakiin markay baxaysay waxay maqashay cod Kim. Markii ay jeesateen waxay aragtay macalimadeeda. Macalimaddu waxay dhahday, "Kim, ha bixin, waxaan hayaa buug aan rabay in aan ku siiyo." Markaasi ku tiray, "Kaalay." Waxay u tilmaantay bakhaar ama qol keyd ah oo iskuulka ku dhex yaalay, kaasoo aan nadiif ahayn, laguna keydiyo agabka duqoobay. Kimna waxay raacday macalimadeeda si kalsooni leh, iyadoo aan ka shakin. Markii ay galeen bakhaarkaasi, macalimaddu waxay xiratay albaabka, halka ayeeyada Kim ay sugayso iyadoo marba dhinac u jeesanayso. Wayna la yaabtay sababtoo ah carruurta oo dhan waa ay baxeen. Kim kaliya ayaa soo bixin. Kimna waxay wadatay mobile, waxaana ku xirnaa barnaamij kuu oggolaanayo inaad raadraacdo goobta qofku ku sugan yahay. Waxayna ahayd hab fiican oo waalidiinta ugu warhayeen carruurtooda. Ayeeyadu waxay fiirisay mobilka si ay u aragto Kim halka ay ku sugan tahay. Waxay ogaatay in Kim ay weli ku sugan tahay gudaha iskuulka. Arrintaasay aad ugu yaabtay maxaa yeelay carruurta oo dhan way baxeen, midna kuma harin iskuulka, kaliya Kim ayaa hartay. Ayeeyadii waxay isku dayday inay wacdo Kim moobilkeeda marar badan, laakiin wax jawaab ah kama helin gebi ahaanba. Saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo, carruurta oo dhan waa ay baxeen, waalidkoodana waa ay wateen. Markay saacaddu gaartay 5:10 galabnimo, ayeeyadu waxay go'aansatay inay gasho iskuulka si ay u raadsato Kim. Waxayna bilowday inay dhex marto jidadka iskoolka iyadoo mar boqol ka eegayso kuna dhawaaqayso, "Kim, Kim." Waa la ogyahay in marka ardayda baxaan, qaar ka mid ah macallimiinta ay weli joogaan, kuwa shaqo dhammaysanayo ama agab u gudbinayo maamulayaasha. Markay ayada dhex socotay iskuulka, waxay aragtay mid ka mid ah macallimada iskuulka. Macalimadan waxay u muuqatay mid dhammaysay shaqadeeda. Ayadana waxay weydiisay, "Ma aragtay Kim?" Macalimadan waxay ku jawaabtay iyadoo cabsi ku jirto codkeeda, "Kim maya, wallahi ma arkin, dhammaan carruurtiin waa ay baxeen, laga yaabaa inay iyadu baxday." Ayadii waxay ku celisay, "Maya, Kim weli iskuulka ay ku sugan tahay, waxaan raacay teleefonkeeda, meeshaan ayaynu joogtaa. May, wallahi ma arag, ma garanayo." Markaasi si degdeg ah u gashay mid ka mid ah qolalka, albaabka ayayna xiratay. Ayadiina waa ay la yaabtay sababta ay macalimadan ugu oroday qolkan. Maxay u yaaban tahay? Maxaa cabsi gelinayo? Laakiin ayadu ma aysan siin muhiimad gaar ah. Waxayna sii waday raadinta Kim iyadoo fasal mid mid u eegaysa, laakiin Kim ma aysan helin. Ugu dambeyn, ayadu waxay wacday booliska oo waxay u sheegtay in Kim la waayay, waxayna u malaynaysay inay weli ku sugan tahay iskoolka. Markii booliska yimaadeen, waxay bilaabeen baaritaan dhammaystiran oo gudaha iskuulka ah. Mid mid bay qol kasta u fiiriyeen. Saacaddu markay ahayd 5:05 galabnimo, baaritaanka waa la joojiyey. Booliskan waxay heleen Kim iyo macalimadii oo labaduba yaalla dhulka. Kim waxaa ka muuqday dhowr dhaawac oo mindi ah, gaar ahaan wejigeeda iyo qoorteeda. Maclimadda iyaduna dhaawac bay lahayd, si gaar ah gacmaha iyo qoorta. Farqiga ugu weyn ayaa ahaa in Kim aysan dhaqdhaqaaqayn jidhkeeda gebi ahaanba, waxayna isku dayday inay badbaadiyaan, qalab caafimaad ayay adeegsadeen, balse wax natiija ah lagama gaarin. Labadooda Kim iyo maclimadda isbitaalka ayaa loo qaaday. Markii la gaaray isbitaalka, waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in Kim gabadhii yareed ay geeriyootay. Maclimadan waxaa gacanta ku hayay booliska sababtoo ah waxaa loogu shakiyey inay iyadu dishay Kim, gaar ahaan markii ay iyadu u sheegtay booliska waxa ay la kulantay. Waxay sheegtay in maclimadaas oo hore u sheegtay inaysan arag Kim ay ahayd isla qofkii gudaha u galay bakhaarkii Kim laga helay. Maalintii xigtay, 11kii Febraayo, maclimaddu waa ay fiicnaatay xaaladeeda, waxayna suurtagashay inay la hadasho booliska iyadoo weli la ilaalinayo. Booliskan waxay bilaabeen inay su'aal weydiiyaan. "Ma adigaa dilay Kim?" Maclimadii waxay si toos ah u tiri, "Haa, anigaa mas'uul ka ah." Ka hor inta aynan ogaan waxa ay maclimadu ku samaysay Kim iyo sababta ay u dishay, aan marka hore barano qofka maclimadda ay tahay iyo maxay ahayd xaaladeedu. Sanadii 2018dii, Maclimadan waxaa ku dhacay walwal iyo niyadjab, depression aad u daran, taasoo sii socotay ilaa iyo bishii December ee sanadkii 2024. Markaas ayay dareentay inaysan waxba ka qaban karin nolosheeda, waxayna ahayd qof dhibaato ku jirta, way daashay, waxayna doonaysay inay isdisho. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay qaadato fasax shaqo, waxayna weydiisatay maamulka iskuulka inay siiyaan fasax 6 bilood ah. Maamulka iskuulka waa ay aqbaleen oo waxay yidhaahdeen: "Waa hagaag, qaado 6 bilood, naso, isu soo daawey, ka bax xaaladan oo noqo qof cusub." Toddobaad keliya kadib, maclimaddu waxay ku soo noqotay iskuulka iyadoo leh: "Waan fiicanahay, waana soo bogsaday, waxaana diyaar u ahay shaqada." Macallimiinta kale waxay ku yidhaahdeen: "Laakiin adigu 6 bilood ayaad fasax qaadatay, sidee hadda soo laabatay 3 toddobaad gudahooda? Ma hubtaa inaad bogsatay?" Waxay ku jawaabtay: "Haa, waan bogsaday, waxaana la kulmay dhakhtar, wax walbana waa ay hagaageen." Markaas ayay maamulka iskuulkii aqbaleen, waxayna ku yidhaahdeen: "Kusoo dhawow mar kale shaqadaada." Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in maclimaddu aysan waxba ka bogsan ee xaaladeedu waxay noqotay mid ka sii daraysa. Ma aysan noqonin qof firfircoon ama faraxsan ee waxay noqotay qof si xun ula dhaqma dadka kale. Niyaddeedu waa isbeddel, had iyo jeerna waa ay xanaaqsaneed. Macallimiinta kale ayaa arkay inay aad u rabsho badan tahay, mar kastana waa iska xanaaq jirtay, wax kasta waxay ka dhigaysay dhibaato, xaaladeeduna mar walba waa ay kacsan tahay. Halkaas ayay ahayd markii mid ka mid ah macallimiinta ay weydiisay: "Ma ka soo baxday niyad jabkii, ma isdaaweysay?" Laakiin taa halkii ay si cad ugu jawaabi lahayd, waxay ku kacday fal rabshado ah. Waxayna qabsatay gacanta maclimadii su'aasha weydiisay, waxayna bilowday inay si xun u garaacdo, waxayna doonaysay inay gacanta jebiso. Waxaana soo fargalay macallimiin kale si loo kala saaro. 5 maalmood ka hor geeridii Kim, maclimadan ayaa mar kale si weyn u xanaaqday, waxayna bilowday inay burburiso agabkii dugsiga. Markii loo tagay si wax loogu weydiiyo, waxay ku jawaabtay: "Ma jiro wax weyn, keliya xanaaq ayaa ii hayay, haddana wuu i daayay." 4 maalmood ka hor dhimashadii Kim, waxay isku dhaceen macalin kale. Isku dhacaasina wuxuu isu bedelay rabsho jidheed. Maclimad ayaa macalin kale garaacday, waxayna bilowday inay ceejiso, waa ayna dili gaartay macalinka. Nasiib wanaag, macallimiinta kale ayaa mar kale soo dhex galay oo kala qabtay. Halkaas ay ahayd meeshii maamulka iskuulka iyo macallimiinta kale ay si dhab ah u fahmeen in maclimadan aysan caafimaad qabin, si toos ahna ay ugu cabsadeen. Maxaa yeelay waxay ahayd qof rabshado badan, ayna u muuqato in ay doonayso inay waxyeeleyso qof kale. Marka la fiiriyo dhacdooyinkaas oo dhan, rabshada, dhibaatooyinka maskaxeed iyo niyadjab aan la daaweynin, waxay ahayd arrin cad in maclimadda ay ahayd khatar jirta. Laakiin si lama filaan ah wax tilaab ah lagama qaadin, taasina waxay horseeday masiibadii Kim. Markii ay maamulkii iskuulka arkeen in xaaladda maclimadan ay aad u xumaatay oo aanan horey sidaan u ahayn, waxay ugu yeereen kulan, waxayna ku yidhaahdeen: "Dhegeyso, xaaladaada aad ayay u liidataa, waxaadna noqotay mid ka xun sidii hore. Waa inaad si dhab ah u nasataa, u tagtaa dhakhtar oo aad bogsataa. Marka aan xaqiijino inaad caafimaaday, markaa dib ayaan kugu soo celinaynaa shaqada. Haddii aad diiddo, waxaan kaa saari doonaa shaqada gebi ahaanba." Maclimadiina waa ay ka xanaaqday arrintaasi, aad bayna u murugootay. Markii ay kulankaasi ka soo baxdeen, hadalkii ay maqashay ee ahaa "Waan kaa eri doonaa shaqada" wuxuu ka dhex guuxayay maskaxdeeda. Markaasi waxay ahayd waqti nasasho ama qado loogu talagalay macallimiinta. Maclimadii halkii ay aadi lahayd nasashada waxa ay ka baxday iskuulka, waxayna tagtay mid ka mid ah dukaamada halkaasi, waxayna ka soo iibsatay mindi. Kadibna waxay ku soo laabatay iskuulka sidii aanan waxba dhicin. Waxay iska dhigtay qof caadi ah, sida hadalkii maamulka uusan wax saameyn ah ku yeelan. Laakiin dhab ahaantii waxay go'aansatay inay isdisho. Laakiin nafteeda kaliya ma aysan doonaynin inay disho. Waxay go'aansatay inay sidoo kale disho mid ka mid ah ardayda iskuulka. Cabaar kadib markii ay fadhiday si aamusnaan ah. Maalintaasi markii la gaaray waqtigii ardayda ka baxayeen iskuulka, waxay indhaheeda ku beegtay Kim. Waxay u yeertay Kim oo ku tiri: "Kim, kaalay, waxaan ku siinayaa buug." Markii Kim timid, waxay sugtay inta ardayda kale ay baxayaan, kadibna waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan ku sheego waxyar, aan tagno bakhaarka." Markii ay galeen meelahaasi bakhaarka, waxay soo saartay mindi ay dhowaan soo iibsatay, kadibna waxa ay dooxday Kim, waxayna ka dhaawacday qoorta, wejiga, ilaa ay gabadhii yareed noqotay meyd. Kadibna maclimadii waxa ay fadhiisatay horteeda iyadoo si aamusan u fiirinayso jidhka meydka Kim. Wax dhaqdhaqaaq ahna ma aysan samayn, keliyana waa ay eegaysay. Muddo yar kadib waxay maqashay qof kale oo leh "Kim". Qof baa u yeerayay gabadha. Markaasi maclimaddu way ka baxday qolka, waxayna istaagtay dariiqa iskuulka si ay u aragto cidda wacaysa. Wax yar kadib ayeeyadii Kim oo iskuulka dhex maraysa ayaa aragtay maclimadda. Sidoo kalena maclimad kale ayaa aragtay. Ayeeyadii ayaa weydiisay: "Ma aragtay Kim?" Maclimadan waxay ku jawaabtay: "Maya, ma arkin, mana garanayo meesha ay ku sugan tahay." Kadib ayeeyadii waa ay sii socotay maclimadda, markaasna waxay dib ugu noqotay qolka Kim ay ku dishay.
Markii ay gudaha gashay, waxay markaan isku dayday inay isdisho, waxayna dhaawacday gacmaheeda, calaacasha ama suxulka, waxayna rabtay in iyaduna ay dhimato. Markaasi ayay jiifatay dhulka iyadoo dhinac yaallo meydka Kim. Booliska ayaa yimid, waxayna bilaabeen baaritaan gudaha iskuulka. Ugu dambeyn waxay soo galeen qolkii Kim lagu dilay, wayna heleen maclimadii iyadoo weli nool. Maalintii ay maclimadu qiratay dembigeeda oo ahayd 11-kii Febraayo, isla maalintaasi booliska waxay si rasmi ah u soo saareen warqadii xiritaanka ama amar maxkamadeed oo lagu qabtay maclimadda. Sidoo kalena waxay heleen amar lagu baadhayo gurigeeda iyo dhammaan qalabkeeda sida kombiyuutarka iyo teleefankeeda. Markii ay booliska baareen gurigeeda iyo qalabkeeda, waxay heleen in maalmo ka hor ay maclimaddu ka raadinaysay internetka sida loo fuliyo dil ama sida qof loo dilo. Tanin waxay caddeynaysaa in maclimadda aysan si lama filaan ah u dilin Kim, balse ay horey u soo qorshaysay dilka. Inkastoo ay sheegtay inaysan Kim si gaar ah u beegsan, laakiin wax kasta waxay muujinayaan in ay damacsaneed in ay qof disho. Markii la gaaray 12-kii Febraayo, dhakhaatiirtu waxay si rasmi ah u caddeeyeen in Kim ay u dhimatay dhaawacyadii dhiigbaxay xad-dhaafka ahaa ay u geysatay tooradii lagu muday. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhakhaatiirtu ka heleen jirkeeda dhaawacyo muujinayo in ay isku dayday inay isdifaacdo xilligii la dooxayay, taasoo caddeynayso in Kim ay la dagaalamaysay maclimadda si ay nafteeda u badbaadiso. Markii la gaaray 14-kii Febraayo, jirka Kim ayaa la gubay. Qofka qoraya qisadan ayaa sheegay inuusan aqoon diinta ama caqiidada ay qoyskan raacsan yihiin, laakiin ay u muuqato inay raaceen caqiidada ah in meydka la gubo kadibna dambaska la aaso. Markii la gaaray 12-ka Maaj, boolisku waxay si rasmi ah u shaaciyeen magaca maclimadda, sababtoo ah intii hore oo dhan waxaa la dhihi jiray maclimadda iyadoon magaceeda la shaacin, laakiin hadda waxay go'aansadeen in la shaaciyo. Maclimad magaceedu waa May Choing Chi Won, waxaana la sheegay in da'deedu tahay 48 sano. 27-dii Maaj waxaa si rasmi ah loogu soo oogay dembiga dilka. 31-dii Maajna waxaa la cayimay taariikhda maxkamadeed, waxayna ahayd in la maxkamadeeyo 28-dii Abriil. Lama qaban maxkamadii, dadkiina waxay si lama filaan ah ugu war heleen in maxkamadda dib loo dhigay ilaa amar dambe. Tan waxay keentay in caro badan ka dhex dhalato bulshadii Kuuriyada Koonfureed. Dadkana waxay bilaabeen in ay eedeeyaan booliska iyo xukuumadda, iyagoo leh: "Maxaad dib u dhigteen? Ma tihiin dad mas'uul ah?" Waxaa sidoo kale dadkii aad ay u canaanteen maamulka iskuulka, sidee loogu warqabi waayay dabeecadaha maclimadda? Caradaas darteed, ra'iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada waxay si degdeg ah u shaaciyeen in tallaabooyin cusub la qaadayo. Tallaabooyinkaasna waxay ahaayeen in si joogto ah loo baaro xaaladaha caafimaad maskaxeed ee dhammaan macallimiinta, lana hubiyo haddii macallin uu leeyahay cadaadis, niyad-jab ama dhibaatooyin nafsiyadeed. Haddii uu jiro macallin qabo xaalad halis ah, waxaa si qasab ah loogu diri doonaa fasax si uu isu daaweeyo. Markii uu si buuxda u caafimaado lana helo cadeymo iyo warbixino caafimaad, markaa dib ayaa loo ogolaanayaa inuu iskuulka ku soo laabto. Haddii uusan bogsanin, looma ogolaanayo inuu mar kale ardayda wax baro. Qofka qoraya qisadan ayaa yidhi, "Tani waa tallaabo muhiim ah. Runtii waxay tahay in wax laga dabaqo dhammaan waddamada adduunka, waayo qaar ka mid ah macallimiinta aad bay u liitaan, waxay noqon karaan halis carruurta loo dhiibay." Ugu dambeyn, sidaas ayay ku dhammaatay qisada maanta. Mahadsanidin dhammaantiin kuwa dhammaystay. Haddii aadan weli isdiiwaangelin kanalka, fadlan subscribe dheh, hana ilaawin inaad like ku dhufato si muuqaalku u faafo. Nabadgelyo.